Weydiiyaha saddexaad waxa uu leeyahay, sheekh, ruux baa ila dagaalamay anigoo sooman. Waxaan ku idhi innii saa'im, waan soomanahay. Wuu iga joogsan waayey. Anigii maxaa ii furan? Ma innii saa'imun baan taagnaadaa mise ninka waan iska dhiciyaa?
Horta su-aalaha qaarkood intayna kugu dhicin lama raaraadiyo. Hadda goor baa nin la yidhaahdo Cuwaymir Alcajlaani, nin la yidhahdo saxaabada ka mid ah, ayaa nin Caasim Alansaari la yidhahda wuxuu ku yidhi: Caasimow, nin hadduu xaaskiisa naag kale ugu, hadduu xaaskiisa nin kale ugu dul tago, miyuu dili ood u dilaysaan mise muxuu samayn buu yidhi. Bal rasuulka ii weydii buu yidhi. Caasim nebigu u tegey, su-aashiibuu weydiiyey. Nebigu waa kahday su-aasha noocaas. Hadhow markii Caasim noqday oo Cuwaymira isheleen buu ku yidhi: war su-aashii nebiga ma ii weydiisay? Waan ku weydiiyey buui, laakiin wax khayr lamada iima imaanin buu yidhi. Nebigu waa kahday waxaad ii dirtay, waa la karahaystay. Wuxuu yidhi: su-aasha maad iga bogsiinine, anigaaba lugahayga ugu tegey nebiga sal alla alay wasalam. Rasuulku u tegey, isla su-aashiibuu weydiiyey. Nebigu waa dhibsaday sal alla alay wasalam. Kadibna wuxuu ku yidhi: ree xaaskaaga keen. Dabcan wixii uu su-aashii baa imtixaankii baa ku dhacay. Keen baa lagu yidhi xaaskaaga, aayad baa idinku soo degtay. Kadibna aayadaha licaanka, ninka xaaskiisa hadduu zina ku sheego, licaanka ee suuratu nuur ayaa marka la mariyey, kadibna waa la kala diray. Marka adiga hadda dagaal baad saadaashanaysaa, waxaan ka yaabay in lagugu bilaabo markaad masaajid ka baxdo. Marka lama raaraadsado waxaan dhicin waxyaalaha noocaas oo kale ah. Asal ahaan waxaa lagu talagelayaa ruuxu markuu sooman yahay, ruuxa rafadka iyo aflagaadada kula kacaya ama xumaanta, inuu ruux Ilaahay yaqaano war waan soomanahay markuu dhaho ka istaagaya inuu yahay. Talabaadna waxa weeye waa markay arrintu taagan tahay, hadal taagan tahay iyo cay iyo aflagaado. Laakiin hadday gacan u gudubto iyo inuu noqdo markaa inuu ku weeraro, markaa saa'il baa la yidhaahdaa. Dafcu saa'ilna markaasi waa mashruuc, bayna alwujuub waaljawaas buu udhexeeyaa. Yacni ruuxa saa'ilka waxaa la yidhaahdaa waa ruuxa horarka ah oo ama naftaada doonaya ama xoolahaaga ku socda ee kaa gardaran, waad iska celin kartaa. Faman ictadaa calaykum faactaduu calayhi bimili ma ctadaa calaykum. Ruuxa idinku xadgudba intii uu kugu xadgudbay in lee ku xadgudub, intuu kugu sameeyey in lee ku sameeyey, iska celi. Laakiin waxaa shardi ah in aad isaga qabatood isaga celiso bilakhaf faalakhaf, bilashal falashal, siba siday ka fududahay oo aadan dhib weyn ugu geysanaynin inaad dhibkiisa isaga qabato. Kolba inta baahidu ay tahay ha ka siyaadin. Hadday kugu filan tahay inaad gacan isaga celiso, mindi ha ku dhufanin, gacan baaba ku filanba. Hadday gacan dhaafto oo xoogaa inaad mindi ku xagta keliya ku filan tahay, xabad ha u qaadanin. Hadday xabad gaadho oy kaaga filan tahay inaad lugta ka dhaawacdo, dhafoorka ha kaga dhufanin. Marka yaani alashal falashal waaye. Mushkiladu ma aha ruuxa in laga takhalluso, laakiin mushkiladu waxa weeyaan in dhibkiisa layska qabto. Marka siba siday ka fududahay ee dhibkiisa aad isaga qaban karto aad isaga qabani, markaa way kuu bannaan tahay. Hadday gaadho marka ugu dambaysa arrintu inaad ay noqoto xal kale ayna lahayn, ay kalifto inuu sidaa ku tago ku dhinto, dhiiggiisu waa hadur. Saa'ilka loo maray dariiqii ugu fududaa laysaga celinayo, hadday gaadho inuu sidaa lagu dilo, nebigu wuxuu caddeeyey sal alla alay wasalam inuusan dhiig lahayn, ka dilayna uusan dembi ku lahayn. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik wajazaka.